Sare kacno, wada sare joogsaneen 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Dabaaldegaynaa inuu halkan u taagannahay waa sanad guuradii 30aad ee jiritaanka Somaliland. Waxaynu garanaynaa rubco qarni waa 25 sannadood, 5 sanoaynu dhaafnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, nabad iyo nasteexo iyo wanaag baynu ku waaray iyo harumar. Ilaahay aynoo siyaadiyo. Halkan waxaan doonayaa markaa caawa dabaaldegeennu wuxuu daaran yahay waa 18-ka Mey iyo 30 guuradii oo loo dabaaldegayo.
Mayna kaa adigu kaa deji, waa kaa soo egta baa la yidhi. Horta walaalaheen waa kuwa inoo quuri waaye xashka inagu ashkateeyey, inagu ashkatayn mayno, waxba u dirsan mayno. Ilaahay nabadgelyo ha siiyo in leeno waa u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay nabadgelyada ha inoo adkeeyo, mar kalean ku celinayaa, iyo ammaankaa iyo quruxda aynu haysanno.
Waxaa maanta caddaynaysa inaynu gaamuray doorashooyinkii hore ee dimuquraadiyaddu ka muuqatay ee sida karaamada leh ee one man one vote-kaa la isu dooranayey. Maanta waxaa dheeraad inoo ah laba doorasho isa saaran oo aad inoogu muhiimi inay miiska inoo saaran yihiin, insha Allah bidmillaahi kariim, 31-ka bisha inay inoo dhici doonaan nabad.
Maalintaasi waa maalintan dhashay. Maanta waan ku dhalay, waan ku dhaqday, xilna waan ka hayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo nabaddaa iyo barwaaqadaa uuna siiyey, doorashooyinka aynu qabsanayna ee one vote one man-a.
Waa 18 May, maalin sahlan maaha, waa maalin ku weyn ummadda Somaliland. Maanta oo kale dad baa dhiiggooda u shubay oo ina soo gaadhsiiyey calankan aynu hoos hadhsanayno maanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Somaliland ictiraaf degdega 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 Ilaahayna siiyo.
Alihii Soomaaliya 60 sane ay naga laalaadeen, waa godob ay dhitaysteen runtii. 60 sannadood godob ay dhitaysanayeen bay weli ku adag yihiin oo inaga laalaadaan. Waxaanse filayaa iyagoo arkaya oo inoo jeeda in Somaliland la aqoonsan doono, weliba inagoo aynu cid u noqon doonno oo heshiisiin doono oo dowladnimadooda ka qayb qaadan doono. Saasaan rajaynaya hadduu Alla yidhaa. Waxa weeyaan ballanteennu inaynu nabadgelyadeena kor u qaadno.
30-kaa sannadood ee qori afkii lagu hayay ee nimankaa aynu dowladdeenna ula tagnay, ee aynu walaalownay, aynu naf iyo maalba u dhiibnayn, isu dhiibnayn, waana xukunana maamul ayna awoodi kari waayey inayna xukumaan ee xoogii qasab nagu xukumay. 30-kii sane ka dambeeyey innagu Somaliland ahayn, farqiga u dhaxeeya samadii aradkaysu nahay. Maynu wax uga baahannahay iyaga? May wax baahi inoo haysaa? Horumarkii Somaliland ay gaadhay 30-kaa sannadood, 30-kii sano horreeyey rubiceed maynaan gaadhin. Weliba waxaa ogaataan, waxay dhisaysay Somaliland dal burburay iyo dad burburay bay dhisaysay, oo maanta inoo dhammaystiran, oo haykalkii dowladnimo inoo dhammaystiran yahay, oo ciidudeena iyo ciidankeennu dhammaystiran yihiin, oo dhaqaalaheennu uu cirka yahay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalin dhow inaynu iyaga caawin doono. Waynu caawinay, intaasoo jeer baynu caawinay, inagu xumahooda ma jeclin.
Iyo 91-kii markii aynu lagu dhawaaqay goonisitaagga Somaliland laga soo bilaabo, wax badan baa inoo qabsoomay oo ay ka mid yihiin dowladnimadeennii aynu dhisanno, ciidankii qaranku aynu aranaynu ka soo bilaabno xilligaa, nabadgelyadii oo aynu suganno, nidaamkii asxaabta badan oo inoo hirgalay, doorashooyinkii faraha badnaa ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka oo si fiican oo nabadgelya inoogu soo qabsoomay ilaa aynu ka soo gaadhnay tan aynu maanta horumarka aynu taagannahay.
Halganka hubaysan maxaa keenay? Halganka hubaysan waxaa keenay dadka reer Somaliland waxa ay la kulmeen cadaalad darro ijtimaaciya ama cadaalad darro bulsho, waxay la kulmeen cadaalad darro dhaqaale, waxay la kulmeen cadaalad darro siyaasadeed. Taasi markaa waxay keentay inuu dhasho dareen shacab oo xooggan oo keenay inaynu hubka qaadanno. Inteennii aan hubka qaadanin inay la garab istaagaan dhaqaalaha iyo hiilka iyo higilka. Taasi runtii waxay keentay, iyadoo qiimo badan inoogu kacday, inaynu 1991-kii la soo noqonno xorriyaddeenii, innagoo aan ku helin baryo ee nimankii aynu ishaynay aynu ka adkaanay.
Aad iyo aad waxaa looga hadlay inaynu 30 sannadood maanta inaynu madaxa ka goynay, inay dowladnimadeena gaadhay. Waxa ay ku gaadhay waxa weeyaan inaynu nidaam dowladeed oo adag aynu dhisannay. Marka laga tago juhdiga iyo dadaalka aynu soo bixinnay, waxaa xusud mudan inaynu nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo xasiloon inaynu dhisannay. Sidaaynu u dhisannay waxa weeye, kow, inaynu marxaladihii aynu soo maraynay qaar ka mid ahaa inaynu dad ahaan inaynu dhisannay dastuur iyo sharciyad aynu ugu talagalnay inaynu ku noolaanno, dowladnimadeennana aynu ku xallinno marba duruufaha nololeed inala soo gudboonaada. Dastuurkeennu wuxuu sheegay oo rag horena ka dhawaajiyeen in nidaamka dowladeeda aynu qaadanayno aynu u samaynay saddex hay-adood oo isdheeli tiraya oo kala madax bannaan. Kow, hay-adda sharci dejinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda fulinta.
Markuu isaseegu dhacay, soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan. Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee. Sarre calayahow sarre,